Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Altagyiiru ila alafdal, altagyiiru ila alafdal waa darsigeynu haddii Ilaahay idmo aynu isku dayi doono bal inaynu soo aruurino intuu Ilaahay subxaanahu watacaala inaga waafajiyo, waqtigana Ilahay hainoo barakeeyo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Isbeddel togan. Markaasaa ninkaa dhalinyaradan kuuri ku qor isbeddel togano, war wuxuu yidhi waa dadkaa togan ma yaqaanaan, war kale keen buu. Markaasaa ku uri isbeddel fiican dheh haddaba. Haye, jazaakum allahu khayran. Dabcan ambiyadii Ilaahay uu soo diri jiray subxaanahu wa tacaala wuxuu usoo diri jiray ummad baa loo soo diri jiray xaalka ay ku sugan yihiin Ilaahay aanu raalli ka hayn subxaanahu wa tacaala. Marka ambiyu Ilaahay usoo diri jiray, ambiyada kutub baa lasoo raacin jiray, lowlan baa dhici jiray, xaqa iyo baatilka waa lowlami jiray. Nebiguna iyo inta raacdaana hawshooda waxay ahayd dadka inay ka dhaqaajiyaan position meel ay joogaan oo qaldan, ay u dhaqaajiyaan meel saxan oo Ilaahay uu raalli ka yahay. Muufka ama dhaqaaqa ayaa tagyiir la yidhahda, isbedel. Maxay tolo hada huwa shughul ambiya, shughul ambiya intaasay ahaan jirtay. Waxa weeyaan tawxiid la diidan yahay, midnimadii Ilaahay oo la diidan yahay, Ilaahay in loo hogaansamo oo la diidan yahay, daacadii oon lagu toosnayn, macsiyadii oo la caadaysto, isku dar intaasoo idil wax Ilaahay uu neceb yahay wey subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay ambiyuu soo diraa, usoo diri jiray ummadahaas. Ambiyadaas dadka way wacdiyi jireen, way waaniyi jireen, way la doodi jireen, munaadaray la geli jireen, jadal ayay maxaytoo la geli jireen afka ah. Marmarna wuxuu isku bedeli jiray gacanka hadal ayuu marmarna lowlanku dee isku bedeli jiray. Deedna waxaa dhici jiray markaa wixii Ilaahay uu doonayay ahaa isbedel. Hadda khalaas, khaatamu rasuuli illaahi Muxameda sala allahu calayhi wasalam ayaa khaatamu risaalaha. Waxyigii ugu dambeeyey soo dhaadhacay waa waxyigii Qur'aanka ahaa weeyaan. Ummaddii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo laba ah, ummat lijaaba iyo ummatu dacwa. Ummatulijaaba waa intii ajiibtay kelimatu tawxiida aqbashay, iyo ummatu dacwa waa ummaddaa dhulka ku daadsan oo idili. Maanta Swedishka aada la nooshihiin waa ummaddii Nabi Maxamed sal slam, ila rasuulka looma maqnayn leedahay hada ummatu rasuulillahi asweydiyuun waa ummaddii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka inay dacwadda qaataan oy maqlaan oo loo soo bandhigo oo lagala doodo oo lagala murmo oo loo sheego wanaageeda, maxay toole shubahooyinkooda la dafciyo, dafcu shubuhaat waa xillina saaran oo maxay toole waajib ah takhyiir. Marka waxaan rabnaa dhallinyaradeenii iyo hablaheennii iyo guryaheennii iyo innagiiba lafteenu waxaan rabnaa inaan isbedelno. Kelmaddaa takhyiir markaa saddex aayadood oo Qur-aan aan sheegi doona haddii Ilaahay idmo, ayaan akhriyi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Kadibna waxaan u gudbi doonaa bal maxay ka yidhaahdeen lix qaanuun ama lix formulo oo isbedelku uu maro. Taana waxaan isku dayi doonaa inaan bal aayaadkaa applicable uga dhigno nolosheenna, yani waxaan fulin karno oon fahmi karno inaan maxay toole ka dhigno. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, isagoo ka sheekeynaya reer ummadihii inaga horreeyey, ummad ka midoo Fircoon iyo dadkoodii ah, in badanna Qur-aanka kusoo noqnoqday: ka da'bi aali Fircawna waaladiina min qablihim. Ka caadati aali Fircawn, adda'bu huna alcaada, caadadii Fircoon iyo reerkiisii gaaladii. Waladiina min qablihim, keligii maaha, kuwii ka horreeyey Fircoon ba dheh. Kafaruu biaayaati illaahi, aayaadkii Ilahay waa ku gaaloobeen. Faakhadahum allahu bidunuubihim, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala markaa kaga aargoostay bisababi dunuubihim, dunuubtay la yimaadeenay Ilaahay kula dagaalameen, Ilaahay baa ku qabtay, yani ka aargoostay. Qur-aanku caado wuxuu u leeyahay dhacdooyinka wuu kookoobaa, oo Fircoon waa gaaloobay, deedna maxay tole dubbaa madaxa kaga dhacay miyay tahay mise waxaa udhexeeya? Fircoon waa gaaloobay, Nebi Muuse loo diray, waxyi baa soo dhaadhacay, doodaa dhacay, waa la isla hadlay, saaxiriintii buu keenay, yani sheekadii dhammeedde ayaa maskaxaada kusoo. Intaa kadib markuu diiday, faakhadahum allahu bidunuubihim, in Allaha qawiyun shadiid lciqaab. Aayaddaa hooriskeedana eg, in Allaha qawiyun aqwaa min Fircoon wama alfi Fircoon, shadiid lciqaabi, ciqaabtiisuna Ilaahay waa xanuun badanta subxaanahu wa tacaala. Intaas waa muqadimadii. Daalika, warkaasi waxa uu ku dhacay, biana Allaha, Ilaahay ma ahaanin, lam yakun, Ilaahay ma ahaan, mugayiran mid bedela.
Nicmatan, gallad iyo wanaag, ancamahaa, uu siiyey, calaa qowmin, dad. Bimacnaa nicmad uu Ilaahay uu ku siiyo, Ilaahay kaama xayuubiyo xataa hee yugayiruu maa bianfusihim, ilaa ay dadkaasi iska bedelaan iyagu wixii ay ku mutaysteen nicmadaas. Wa ana Allaha, Ilaahayna, samiicun, waa wax badan, wax walba waa maqlaa, caliimun, wax badanna waa ogyahay, wax walbana Ilaahay waa ogyahay. Hada waa qaanuun ilaahiya. Markaa tani markaa waa maxay? Waa aayaddii koowaad. Waa maxay? Nicmad baad haystaa, caafimaad, khayr, nabadgeliyo, xasilooni, arsaaq Ilaahay, xaajiyad ku maqasha, oday ku maqla, uba daacad maxay toolay kuu ah, risqigoon Ilaahay aanu kugu ciriirinin oo si yaro sahla Ilaahay uu kuu soo geliyo, oonad canad canad iyo mashaqa aanad maxay tool aanad. Hada kullu nicmad ma tahay? Isbedbedelkaasi markaa nicmadaas inay isbedbedesho ooy wax walba negativekeedii ama didigeedii ama liligeedii ay qaato, maxaa keenaya? Waa aayadda dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim wa ana Allaha samiicun caliim. Bimacnaa waa aayaddii kalea kuu sheegayo, haddii aad u mahad celiso wixii lagu siiyey, nicmadda waad hayni. Lain shakartum lahe ma haynaa mise ma hayno? Lain shakartum waa taanoo kale, walain kafartum. Hada qaanuun ma tahay mise maha qaanuun? Nicmadda maxaad ku haynaysaa? Bishukri. Shukriguna afka maahee, ifcaluu aala Daawuuda, icmaluu aala Daawuuda shukra waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Icmaluu shukra bimacnaa la kaalaya cibaado iyo khayr aada nicmada aad maxay toolay ku haysaan. Wallaahi buu yidhi, dameerka aan fuushanahay iyo faraska aan fuushanahay markuu ila rabaaso, markuu ila boodboodo, caadi ii wadi waayo, waan gartaa buu yidhi dembi aan galay inuu yahay. Waa taabiciintii. Faraskaan saaranahay buu yidhi, hadduu saa rabe u socon waayo, waan gartay buu yidhi wax galay. Mid kalena muxuu yidhi? Aniga Ilaahay cilaaqada naga dhaxaysa xaajiyadaan qabtaan ka gartaa buu yidhi, xaajiyada ayaan ka gartaa buu yidhi. Hadday all right tahay oo Ilaahay ii sakhira dee waa fiicanahay buu yidhahda. Markaasoo kale hadday igu soo jeedsato, Ilaahay naguma soo jeediyo, walaamiin dhah. Hadday igu soo jeedsato buu yidhi, laakiin waan gartaa buu yidhi kharashkaygii inaan qabo, kharashkaygii dembi aan galay inuu jiro, halkaasaan ka gartaa buu yidhi, halkaa ayaan ka gartaa buu yidhi. Marka soo dhawow, ha dhici, cuntadii waa diyaar, kelmadii yaraa fiicnaade. Marka la yidhaahdana sii dheereeya buu yidhi. Marka la miyaa timid, ya soo fadhiisadee, waa gartaa buu yidhi, halkaa inay bixito wax iska bedeleen. Idan taa aayadda aynu macnaheeda xafid, dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa. Aayadda kale waxa weeye, taas waa aayadda koowaad, waa qof nicmadii haystay oo wanaag ku jiray oo barwaaqo iyo baraadhe iyo bashbash ku jiray ayaana lagaa zuulin maayo ilaa adigu aad la timaadid wixii. Aayadda kalena taasay cagsi ku tahay, waa qof cidhiidhi ku jira, dhib ku jira, rafanaya dee, struggle waxay dhahdaan, he struggling kaa saaran meesha ayaa la leeyahay, kaga bixi maysid ilaa aada la timaadid wanaag adna. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Iyadna waa qaanuun iyadna. Marka labada aayadood bas u xafid. Nicmad ma zuusho ilaa lala yimaado asbaabtii ay ku zuuli lahayd. Dhib lagagama baxo ilaa lala yimaado asbaabtii dhibta lagaga bixi lahaa ee rabbaaniga ahayd. Marka inagu mushkiladeenu waxaynu majhuudkeena gelinaa alasbaab almaadiya, asbaabta materialka ah ayaynu inagu juhdiga saarnaa. Waana loo baahan yahay asbaabta in la qaato, laakiin maxaa la rabaa? Horudhac inuu ka horeeyo alasbaab alrabbaaniya, silatuka billahi tabaaraka wa tacaala, ee adiga isagoo keligiin aada maxayto isla ogtihiin. Aayadda saddexaad waxa weyan waa tusaale, waa tusaale Ilaahay ina siinayo. Tuuluu ka sheekeynaya, magaala caasimad buu ka sheekeynayaa, warkeedu siduu ahaaye say isku bedeshay, laakiin laynala leeyahay tuuladaasoo midhan unbaa tihiin idinkuna. Daraba Allaahu mathalan, Ilaahay tusaaluu idin tusay. Mathal waa tusaale, dhegaysta. Qaryatan, caasimad, magaalo, kaanat aaminatan, nabadgelyo ku noolayd, mutma'inatan, xasilnayd, ya'tiiha, uu u yimaado, risquhaa, arsaaqdeedu uu u yimaado, ragadan, xaal uu waasic yahay, waasic Laguma ciriirin arsaaqdii. Halkuu uga yimaadaa risqigu? Min kulli makaan, badda, beriga, dhulka, cirka, meel walba risqigeeda waa ka heshaa. Intaasi waa wasfigeedii ay ku nooleedee badhaaraha ahaa. Maxay la timi tuuladii? Fakafarat, waa ku gaalowday, biancumi illaahi. Nicmad maahayna, jamci baa laga dhigay. Nimcooyinkii oo dhammaa waa ku gaalowday. Maxaa dhacaya markaa? Faadaaqaha allaahu, Ilaahay baa markaa dhadhansiiyey, libaasa aljuuci, juucii, gaajadii iyo abaartii baa dhar la tolay looga dhigay. Haddii isku joog lagaaga tolo, ka war abaar af Carabiga dhadhasada hadda libaas isku joog baa lagaa kuleegda weliba oo gaajo gaajo ah. Halkuu kaa tegi waa lagu tolaye, haka raqabadaa lagugu tolay, gacmaha lagu xidhay, lugaha lagu xidhno un dee. Libaasal juuci, abaaraan dhammaanayn maarto soo noqnoqonaysa uun maalin kasta. Waa la qaxay, intaasaa baabaaday, waa la qaxay, intaasaa baabaaday. Leesh dhulkaa kululaaday iyo cirkaa kululaaday iyo maxay tahay waxba hawlahan dee weather change-ga waa iska okay isagu, laakiin ma aha ee tii kale u celi. Faadaaqaha allaahu, Ilaahay meesha ha ka saaray xisaabta, Ilahay ha ka saaray. Faadaaqaha allaahu, Ilaahay baa dhadhansiiyey, libaasa aljuuci, gaajaa dhar looga tolay, waalkhawfi, cabsina isku joog baa looga tolay dhar ah. Miyaa lagu xadgudbay? May. Bima kaanuu yasnacuuna, bisababi maa kaanuu yasnacuuna, wixii ay la yimaadeen abaalmarintoodii waa tan: nabadgelyo, xasilooni, maxaa tirahdaa, barwaaqo. Barwaaqo soorkii qolooyinkii nin waddanka soo gaaray, barwaaqo soorada rag baa la odhan jiray, barwaaqo soorkii baa ta. Saddex, maxaa lagu bedelay? Waa gaaloobay, waa la diiday, waa la kibray, waa lagu qooqay. Dooni maynaa la yidhi, soo maaha? Horta gaajo iga qabo yidhi, cabsina iga qabo buu yidhi. Miyaan kugu xadgudbay? Xaashaa lilaahi. Bimaa kaanuu yasnacuuna, wixii aad maxay tolay aada samayn jirteen. Isbedelka dadkoo dhan way yidhaahdaan change, change, change baan rabnaa, isbedel baan rabnaa. Qofku dhalinyaradii wuxuu doonaya inuu isbedelo, wax barto, shaqaysto. Qofka odayga guriga wuxuu rabaa gurigiisa improvement inuu ku sameeyo oo la hana qaado, dhaqaalihii in lagu hana qaado, waxbarashadii lagu hana qaado. Wadamadii oo dhan baa intaasoo balaaniya, intaasoo istaraatiijiyo. Maxaa loo dhisaya? Maxaa la rabaa? Change in la sameeyo, dhaqaalihii inuu horumaro, nagaashihii, nabad. Dadkii waa la wada doonaya. Qof aan change doonayni ma jiro. Qof raba xaalkiisu siduu maanta uu yahay uun ma rabo. Qof walba wuxuu rabaa horumaroo. De xadiiskii Nabiga sala Allahu alay wasalam saxiixa ahaa: man tasaawaa yowmaahu fahuwa maqbuun. Qofka labadiisa maalmoodi ay isku mid noqdaane, qofkaas waa qof khasaaro qaba buu Nebigu sal slam. Shalay oo jimco ahayd iyo maanta oo sabti ah, haddaan halkii u taaganahay intii aan tukaday, sunankaygii iyo salaadahaygii iyo waxqabadkaygii iyo dakhligaygii iyo incomekaygii iyo hadalkaygii iyo ajarkaygii haddii uu the same same yahay, maqbuun buu Nebigu yidhi, khasaaraad ku joogtaa buu. Waana maalin maalinta ka dambeysa wax uun ay kuu kordhaan, wax uun waanaad og tahay. Maanta maxaa kuu kordhay? Wallahi laba layn baan akhriyey, laba buug baan akhriyey, wallahi aqoon cusub baan helay, wallahi maxay tolay aniga ubadkaygii cilaaqo fiican baa korodhay, wallahi aniga xaajiyadii maxay tolay waa all right, wallahi aniga dariskaygii waa fiican, aniga hebeloonu col ahaynoonu afka isku taagi jirnay, wal horta mushkiladda waan xaliyay, conflict resolution ka horta arrintaa waa saaray horta. Ya maxaad ku jirtaa? Process ayaad ku jirtaa, maalin walba maalin, maalinba maalin. Marka haddii ay xagga kale u dhaqaaqda, ka war cajaladu wax kaa dhaca maahina wax kale aada weydid, soo musiibo kaleba. Labadii baa la yidhi hadday sinmaan baa khasaaro ku jirtaaye, hadday wax kaasii siibtaanna. Iyo marka adduunka xataa physicska, xataa markaa akhriyaysaan physicska, xataa wax saakin adduunka ma jiro, wax meeshiisa jooga adduunka ma jiro. Inagun baa arkayna: watara aljibaala taxsabuha jaamida wahiya tamuru mara saxaab sunca Allahi aladii atqana kula shay. Ma fiish wax saakini ma jiro. Wakadalika bini aadamkuna qof saakini ma jiro. Ama horaad u socotaa, progress horaad u socotaa, horumar baad ku jirtaa noloshaadii, cibaadadaadii, iimaankaagii, ruuxaagii, social waxaagii oo dhan, ama waxaad u socotaa waxbaa kaa gurmaya. Ma fiish waan taaganahay halkaygu baan taaganahay, maxay tole ma jirto. Lix process buu maraa markaa waxaan change-iga la yidhaahdaa. Waxaan markaa isku dayay aayaadkii Qur-aankii marka haddaan inoo akhriyey, bal adduunkuna muxuu ka yiri? Aqoonta adduunka maanta taalla bal change-iga maxay ka tahay? Waa la diraasiyey, waa aqoon la diraaseeyey. Markaas inuu dhaco change wuxuu maraa baa la yidhi lix process ayuu maraa. Bal lixdii process baynu eegiyo, mid kastoo inaga mid ihi bal halka aad joogtid adigu waan ku weydiinaya muxaadarada kadib. Nin walba meel buu joogi doonaa. Mid wuxuu odhan kow baa maraya, mid wuxuu odhan anu marxaladii afraad baan maraya, mid wuxuu odhan waanu moo bilaabinba meesha.
Ima bilownaba, bal Nabiga ku saliya, sala Allahu calayhi wasalam. Hadda fi weydiina siwa dhalinyarada waa wareysanaya. Kow, maraaxilka waxay ka bilaabmaan, waa processka isbedelku, marxalad la yidhaahdo af Carabiga alisqaataat, afgaalka waxay yidhahdaan stage of projection. Isqaataat waa maxay? Isqaataat aadii la soco. Waxa weeyi, anuu mushkiladda shaqaba kuma lihi, anigu mushkiladda anu shaqa kuma lihi, mushkiladda xaaskaa qaldan, caruurtan waddanka maxay tolay la soconin, waddankaa nimid baa dawaqsan, environmentka ayaan sidii la rabay aan ahayn, qawaaniinta waddanka iga soo horjeeda, aniga meeshu waa sideedda adaga meeshu ya wax allaala wixii mushkilada adigaa iska saaray. Adigu mushkiladu kama tihid part, mushkiladdu waxay ka socotaa dibaddaada ayay ka socotaa. Marmarna waxaa odhanaysaa waa qadarkii Ilaahay de, qadarkii baa kana keenay. Ya haddaad kusii dirtidna maxaa odhanaysaa? Oniyo malaha niyo heedhe waaba la isixray malaha, oniyo malaha il baa heshay, il ayaa iga reebtay qayrkeed, waxbaa jira niyo, Qur-aan ha lay saaro, saas oo kale. Ha Qur-aan waa lay saaraa, waa sax. Sixirku waa jiraa, cayn intaba waa sax, sixirku waa jiraa, caynku waa xaq, siduu Nebigu Maxamed yiri sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin maxaad rabtaa? Waxaad rabtaa inaanad marnaba u sheegin inaad adigu part of the problem aad tahay, adigu inaad juzun min almushkilati inaad tahay ayaad rabtaa isku sheegtid. Waad ka qaadaysaa mushkiladda. Marxaladdaa qofku haddii uu joogo, wax isbedeloo dhaca ma jiro. De cid kaluba he, cid kaluu eedaynaya ma isaga isagu isma eeday, isagu eediisa ma saarayaba. Markaa qaas isbedel ha ka filin marxaladaas. Waana marxaladda badanaa loo badan yahay failuresku. Cid allaale ciddii siibata nolosha ka siibataa, ciddii nolosha ka siibataa halkay u badan tahay inaa cid aan isaga ahayn mujtamaca sidaas dee meel adag baanu soo galnay dee. Marxaladda labaad saa waqti uga faa'iidaysto, marxaladdaasi waa taas. Marxalad labaad baa jirta, waxaa la yidhahdaa marxalat listiicaab. Istiicaab waa absorption, absorption wey. Waa maxay istiicaab? Waxay ka bilaabataa alictiraaf, recognition. Waad ictiraafaysaa mushkiladan anaa sabab u ah, juz'i baan ka ahay mushkiladda, anaa sabab u ah. Waad sheegaysaa, waad ictiraafaysaa. Xageed ka gaabisay? Ma si xun baad ula hadashaa? Ma si adag baad ula hadashaa? Ma shaqadii baan si fiican u shaqayn? Ma afkii baan si fiican maxay tole u baranin? Ma cibaadadaadii baan maxay tole toosnayn? Ma ish mushkiladtaga adiga? Marka horta waad qoranaysaa mushkiladda, anigu intaasaan ku leeyahay, anaana maxay tole kow ka ah. Toobada soo toobada aada uma hayno markaynu akhrina nusuusta toobada. Waxay toobada macnaheedu waa marxaladda toobadu waa ictiraaf inaad dembi Ilaahay ka gashay. Adoon Ilaahay ictiraafin dembi inaad ka gashay, ma toobad baad keeni? Haddaad waxba isku haysay inaad samaysay, ya hadaad tirahdo wallah Ilahay baa ii qadaray, waxaa u tukan weyda, Ilahay baa ii qadaray. War maxaad macaasida ku wada? Ilahay baa ii qadaray. Ya Allahu akbar. Laakiin haddaad tirahdo war anaa gaabiyey, anaa gaabiyey biidni Illahi tabaaraka watacala, war waan dadaalahaya. Ictiraaf, toobadu wataa macnaheedu koowaadi, waa marxaladda wey. Ictiraaf baad la imanaysaa inaad mushkilad aad ka tahay. Annadam, waad ka shallaynaysaa maxaad u gaabisay, maxaa dib kuu dhigay. Iyo altacahud, commitment, inaanad ku noqonin. Ballan baad Ilaahay la gelaysaa, naftaadi baad ballan la gelaysaa, ciddii aad partnerka tahay baad ballan la gelaysaa. Arrinkaa layguma oga. Hadda been ha u sheegino, biraha ku noqnoqon de, ballan weeye, ballan baad isla gelaysaa, saas oo kale. Idan waa ictiraaf inaad gaabintu xaggaaga ka timid, ballan iyo commitment inaanan arrinkaa ka toobad keentay ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Waa marxaladda labaad. Marxaladaasi waa waxa weeye, waxay yidhahdaan waa bidaayatu xalli mushkila. Mushkiladdii inay afka kala qaado oy xallisato ayay bilowgeedii bilowday, oo qof walba wuxuu ka sheeganaya mushkiladda intuu ku leeyahay. Odaygii waa sheeganaya, xaaskii way sheeganaysaa, ubadkii way sheeganayaan, gurigii qof walba wuxuu leeyahay anigu intaasaan ku leeyahay, 30%, 40% anaa ku le, taa anaa le. Ha marxaladda saddexaad ee isbeddelka waxay yidhaahdaan alisticdaad. Waad qiratay, toobad keentay, inta aad ka gaabisay waad sheegatay. Ma afkubaad ka sheegaysaa markaa? Ma daawanaysaa markaa? Waxay yidhahdaan alisticdaad, getting ready. Waxa weeyaan waa marxaladii aad u diyaar garoobaysid inaad wax ka qabatid. Haddaba mushkiladdii baad u diyaar garoobaysid inaad wax Ka qaabatid. Hadday weyntay, waad jajabsanaysaa mushkiladdii, slide slide, marba in yar, ila markii lama wada liqi kara waslada hilibka ay leedahay. Mushkiladdii baad kala qaybsanaysaa, marba in yar xalli, marba in sida qodxaha, marba xabad, marba xabad loo siiba dee aad samaynaysaa. Alisticdaad, isticdaadkaas muxuu ka bilaabmaa? Cid allaale cidda kuugu dhoweed kalsooni aad ku qabtid baad kala weydiinaysaa. Alistishaara, alistishaara. Saxaabadii Nebi Maxamed sal slam wuxuu noo baray bay yidhahdeen nebigu wada tashiga sida uu salaada noo baray. Dhaqankaasina waa dhaqan mujtamacaadka caafimaadka qaba ah, inaad saaxiib sokeeyo leedahay, qof aad isku caloolfayowdi inaad leedahay, sirtaada kuu qarinaya, sirtaada kuu qarinaya ood u sheegan kartid. Innagu waxaynu naqaanaa isdhisa, seeta waa fiicana, reerkii tamaam, adna kullu shay tamaam, ha tusin, ha u jixin jixin, yaanu kugu wiirsani, yaanu kugu wiirsani. Mujtamac gebigiisuba iswada dhisayo, dhufays ku wada jiro, wada dhufays ku wada jira lama rabo. Maa saaxiib sokeeya leedahay. Nabi Maxamed bay ku dhacday sala Allahu calayhi wasalam, been baa laga sheegtay xaaskiisii shariifada ahayd ee Faaduma, war laga sheegay, warkiibaa maxay toolay faafay. Nabi Maxamed baa sala Allah slam loo sheegay, Caasho waxbaa lagu tuhmaya. Allah, in aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal khayrun lakum. Nabi Maxamed muxuu sameeyey sal slam markii magaaladii oo dhani ay xamatay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Bal magaalada nabigeedii munaafiqiinta xamanayaan ka warram. Waa Abubakar yaaban yahay, cid kasta yaaban tahay. Nabi Maxamed muxuu sameeyey sal slam? Cid ugu dhaweed buu yidhi Cali bin Abi Taalib buu yidhi, maxaan yeelaa buu yidhi Cali oo in adeer waxbaa la sheegahayaaye. Markaasuu maba la yidhi sidaa ahaa, dee dumarku way badan yihiin, maxaa Caasho ina dul dhigay buu yidhi Cali, waxaasoo dumaraa jire, dee maxaa adeer haddii wax la sheegayba waa meeshay Caashi hadhow toole ka cadhoon doontay, Cali aana u saamixi doonin dagaalada dambe. Caashi meel bay kelmaddaa ku xidhatay. Ya Cabdullahi ibn Cabbaas, adeer, war adeer, maxaan sameeyaa buu, maxaan sameeya, waxbaa la sheegayaay. Waa shayaaiin baa warka wada, iska aamus, waa dhegeysan waxaasi. Ida kaana rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam xaaskiisii oo lagu been abuurtay oo been laga sheegtay, isagoo nebi ah oo loo waxyoodo, haddana tale weydiinaya maxaan yeelaa ay tahay. Daciifnimo ma aha, weakness ma aha dareenka igu jira saaxiibka inaan u sheegta daciif, waa raganimo wey. Inaan hadli karo, waxa igu jira inaan iska soo saari karo, oy walaashay sidaasoo kale walaasheed u sheegan karto, dareenka maxay tolay ku jiraa waa lagu dawooba, waana caafimaad, waa lagu dawooba. Laakiin haddaad kiibgaraysid ood halkan aad ku haysid, yaan lagu maqlin, yaan lagu arkin, ha sheegin, nabar ku xoqayuu noqonaya, nabar ku xoqaya, waana kugu dulqarhaya. Marka waanaad leedahay maxay marxalat listicdaadkaasi? Waanaad leedahay alistishaara, qof saaxiib sokeeyo oo sirtaada kuu qariya ood aaminsan tahay ood maxay aad u sheegi karaysid, iyo su'aal maxaan yeelaa. Istishaarada kadib waxaad bilaabaysaa maxay tole talow qodobkan sideen u galaa, atakhtiit, planning inaad samaysatid, halkaa ka bilow, halkaa ka bilow, halkaa maxay tolay ka bilow. Waa xilligaad akhriyaysa siiradii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sunanka kawniga ah waad akhriyaysaa, taariikhaha kala duwan baad maxay tole akhriyaysaa, dadka najaxay ee mushkiladaadan oo kale waajahay say uga baxeen ayaad maxay tole ayaad raadinaysaa, muslixiintaad raadinaysaa, alatqiyaau walawfiyaau walcurafa, saalixiintii baad raadinaysaa say mashaakilkan uga bixi jireen, leanna waxaad goosatay inaad ka baxdid. Ha marka citan oo kale ka baxday oo kale ayaad adiguna maxay tolay raadsanaysaa. Marxaladda afraad waa marxalatu tatbiiq. Waad ictiraaftay, waad diyaar garowdo, waad tala badsatay. Marxaladan afraad waxaa si uu changigii taqyiirka u yimaado aad waa inaad samaysaa atatbiiq, application. Halka waxa ku kala hadhaa marxaladda, waxa ku kala hadhaa dadka riyooda, dadka riyooda iyo dadka seriouska ah, halkanay ku kala hadhaa. Ragga qayala maaragtayno mirqaama yaa ka balaan badan. Waan dhisayna, waan samaynayna, guri baan samaynaya, ganacsi baan keenaya, markab baan soo daadejinaya, deedna anubaa ku dhufan doona, dhag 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 dhag, hobba hobba, millionaire. Haye, waa la seexday aroortii, aroortii war maxay ahayd? Mafiish. Warsoodigi xalay oo dhan riyoonaya, ictiraafay ee balaanka xataa balaanka waxay ku sameeyaan intaasaa la sameeya balaanka xataa. Oni horta arrinkaa berigii maxaad keentay? Ono dub baan keenay anu, adna maxaan keentay? Badhan baan soo iibiyey. Oni imsaad ka qabatay? Dhowr iyo 50 kun oo door baan ka qabtay de. Ha, oni anna maxaan keenaa iminka? Dacas baan keenaya. Waaya, habeenkii baa lasku akrinaya sheekadii.
Waagii baa beriyey. Aha, ma fi shay. Aaw balaankii, aaw xalay. Marka marxaladan afaraad ee marxalata tatbiiq applicationka waa maxay? Huna alfarqu bayna alxaalimi waljaad. Ninkii riyo ku noolka ahaa, riyada iskaga noolaa, iyo qofka seriouska ah ee doonaya inuu noloshii ha. Maalin baa waxaa la tilmaamay Imaam Shaafici baa waxaa la yidhi Imaam Shaafici jinac baa wax baray. Jinac tacrifuuna? Jinac, jinac soo taqaanaan? Jinac yar mataqaan? Jinac ha wariiri. Warka ii toosi sheekh, war warka ii toosiniyo waa ku sidee? War baalka iga saxniyo. Imaam ha haye haye. Maalin baa Imaam Shaafici darsi baa ku adkaaday, kitaab baa ku adkaaday, kitaabkiiba ku celceliyo, ku celceliyo, kitaabkii baa u bixi waayey, waa u bixi waayey kitaabka sheekh. Markaasuu geed iska hoos fadhiistay, geed buu iska hoos fadhiistay. Geedka wax ag yaalay jirid baa taallay, meesha taallay. Isagoo geedka iska hoos fadhin buu arkaa wiriirigan buu arkaa, jinaca weeyaan ayuunbuu arkaa oo jiriddii yareed fananaya, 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 haddana wuu dhacaa, haddana wuu koraa, haddana wuu dhacaa. Ha dhowr jeer markuu fini bahalkii dhacay ayuu Imaam Shaafici isla hadla, Ma jinac baad ka liidataa buu yidhi, ma jinac baad ka liidataa? Wakaa jiriddii ka tallaabay siduu u fananayaye. Aradeero kitaabka dhigo, nin baa tahay, ka kac meesha. Nolosha wax ku baraysa agaarka lafteeda ayaa waxaad ka qaadanaysaa maxay? De meel jinaacay ku adkaystay ka waran intaasoo jeer, aakhirkii waa ka tallaabay, maxaa yara intan leegay saas oo kale. Waxaan doonayaa application imka oo kale xaggan fulinta. Waxaan rabaa isbedelkeygu inuu noqdo qof addoon Ilaahaya oo saalixa, in xaggaa u dhaqaaqo, cibaadadiina u toosan tahay, saalixna ah ayaan rabaa inaan noqdo. Si aanay u noqonin markaa riyo iyo aanay u noqonin maxay tolay un iska mala awaal, de waan is eegi, addoon saalixaan ahay ayaan doonaya noqdo. Xaajadeydii waan dulminayaa, carruurtaydii waan dulminayaa, dadkaan madaxda mas-uulka ugahay waan dulminayaa, asxaabtayda waan dulminayaa. Ha isla xilligaana maxaan doonaya inaan noqdo caabidun saalix. Ma iskeenaysaa? Ma iskeenayso. Aabbo fiican baan rabaa inaan noqdo, change inaan sameeyo oo carruurtaydu kor ay eegaan oo igu daydaan oo yidhahdaan wallahi sida aabboo kale aanu doonaynaa inaanu maxay too noqono. Sida aabboo kale aanu doonaynaa inaan noqono macnaheedu maaha waxaad baratay iyo waxaad shaqaysay inay qasab inay bartaan maaha qasab. Iyaguna waxay leeyihiin doorashadooda, iyaguna ay maxay too leeyihiin, laakiin xagga spiritualka ku dayashada qudwadii ayaanu rabnaa. Ab saalix ha wamaca dalika 2 saacadoodna ma siinaysid ubadkaagii, saacada ay kugula sheekaystaan oo kugula kaftamaan uma haysid waqti. Sheekadii waad maqashay, ciyaalkii yaraa in badan baan ka sheekeeyey. Inan yaroo aabihii maxay too tagsiilaha ha oo u taag waayeyba kii yaraa meel ula fadhiistaba, aabbaan kula aabbo fadhiista waxbaan ku hay. Hada jeer muxuu mashquul ku yahay? Shilimaadka yar. Kii yaraa lacagtii yareedee la siin jiray, jeebka loo siin jiray buu aruursadaa la yidhi. Ayuu aruursaday, meel buu ku ritay, isagoo xoogaa haystay buu ku yidhi, aabbo, saacadda taksigu waa imisa? Markaasuu 100 100 xoogaa door baan qabtaa buu yidhi. Waa kan buu yidhi, aabbo, anaa aruursadaye, anaa ku siinaya 100kaas ila fadhiiso, waan kuu baahanahay. Can you imagine? Waa sheeko dhabo dhacday oo qurbaheena ka dhacday wey. Aabba ila fadhiiso, aabba ila fadhiiso, aan kula ii sheekee aabba, su-aalaha igu jire ii sheekee. Ha mashquul. Wamaca dalika haddana maxaan rabnaa inaan ilmahan ka badbaadino wax allaala waxaa fitankaas oo idin oo dhan ayaan rabnaa inaan ka badbaadino. Ha la fadhiiso, wakti buu u baahan yahay. Xataa wakti badan maaha, wakti badan maaha qasab. Inta aad joogtid guriga yaanay badnaan, inta aad joogta value u yeel. Inta aad joogtid xilli haddaad joogto intaba aad TV aad mashquul ku tahay, ama intaba aad internetka mashquul ku tahay, ha ama intaba telefoon aad xaggeeni de xaggii aan ka imid aanu aad xalinaysid mashaakilkeedii, waad joogtaa. Waxaad jooga physically baad u joogtaa, jirkaagaa jooga guriga, laakiin de ruuxaaga iyo maqliga iyo dareenkaagii baa maqan. Inta yare aad joogtid la joog, ha dareento islaantu inaad la joogtid, ubadku inay la joogto, aad u soo jeedid, wixii aad ka caawin karta waxbarashana ka caawi. Waxaana waxaa uga daran hagidda ilmaha in la hago oo loo yeelo vision.
Dareen maxay toolay in maxay toolay loo yeelo. Marxaladda shanaada isbeddelkuu maraa applicationka marka aad ka soo dhaqaaq, aad ka soo tallaawdideed mushkiladdii aad bilowday inaad xallisid, hee, marxalatu siyaanati walmuxaafada ayaa la yidhahdaa marxaladda maintenance. Wixii aad soo qabatay ha ka siibaday, hay hay ila maalin walba walaa takunuu kalatii naqadat gazlaha min bacdi quwatin ankaatha. Gabadhii kabadda tolaysay, gabadh waalneyd baa jirtay Maka, kabad bay toshaa, kabad yacni maro waxbay totoshaa, aroortii bay wax totoshaa. Gabalku markuu dumana wixii ay toshay bay furfurtaa. Reer Makoo dhan baa yaqaanay markaa, shaqo kale ma hayso. Aroortii o dhan bay kabaddaa tolaysaa, tolaysaa, tolaysaa. Gabalku ma dumay, wax allaala waxay qabatay bay furfuraysaa. Markaasuu Ilahay: walaa takunuu, ha noqonina, kalatii tii aad taqaaneen, naqadad furfurtay, ghaslaha kabadeedii, min bacdi quwatin, juhdi kadib, ankaathan, dib u gurasho ay dib u guranayso. Oo maxaa raba camalkii tarbawigahaa inaad had iyo jeer isma haynaya isaguya inaad haysid ood badhikaashid oo marxalad maintenance. Waa marxaladda la yidhaahdo saddex kelmadood baad u baahan tahay halkan markaa. Alcaziima, alcaziima, waxba kaa go-an yahay, go-aan ma leedahay? Alisraar, alisraar, ku celceli, ku celceli, ha dhuumanin, ha siibanin, saamaan moodayna may, ku celceli. Hee, asabru. 90-ka jeer ee Qur'aankaynala yidhi tukada, 90 la miduu Ilaahay inagu yidhi sabra. Inta jeeree salaada Qur-aanka lagu sheegay iyo inta jeeree sabriga Qur-aanka lagu sheegay waa isleegyihiin. Cid allaale ciddii adduunkaa horu martay ee wax uun curisay ee wax uun keentay ee dhul xoraysay ee magac ka tagtay ee gobonimo ku geeriyootay, gaal iyo muslim, tilmaamta keliya ka dhaxaysay waxay ahayd asabru, dulqaad bay dadkaasi lahaayeen. U adkaysi, u adkaysi loo adkaysto oo aana dib u noqonin. Sidan maan moodayn, sax maahay leenay. Hadihi marxala. Marxaladda ugu dambaysa ee lixaad waxaa la yidhaahdaa mushkiladdii baad xalinaysaa, waa alqadaa'u cala almushkila, khalaas. Oo waa maxay? Laba kelmadood aan idiin sheegi doono, labadaa kelmadood baa isku kaa mid noqonaya. Markaas waa marxaladda la yidhaahdo wixii aad aaminsanayd, valueskaagii iyo dhaqankaagii baa isku mid noqonaya. Kelmad weyn wey kelmada ufiirsaad. Maa tu'minu bihi min akhlaaqin wa min caqaa'id, waxaad aaminsanayd iyo ficilkaaga ayaa muxuu noqonayaa? Waaxid. Waa marka qofka la yidhahdo muxuu helay? Sakiinata asadri wa tuma'niinata albaal. Khalaas, mar labadaas hadduu Ilaahay iskugu kaa waafajiyo, waxaad aaminsan tahay iyo qaab dhaqankaagu hadday mid noqdaan, maxaad helaysaa? Asakiina, altuma'niina, waad xasilaysaa markaa, khalaas. Waad marxala badanaa maxaa dhaca? Labadaas iska hor yimaada. Tusaalaan idiin sheegay cajiiba, Kanadu ka dhacay, nin Soomaaliya ku dhacay. Shirkad buu ka shaqayn jiray, shirkad ayuu ka shaqayn jiray. 16 sannadood ayuu shirkad ka shaqaynayay, 8 saacadood maalin walba. Ha marmarna wuxuu ku dari jiray dheeraada. Nin aada loo jecel yahay buu ahaa, oo weliba farsamo gacneed ka shaqeeya, aada shaqada looga jecel yahay buu ahaa. Shirkaddaa uu joogay, ana isagaa iga sheekeynaya laftiisa, shirkaddaa waxa u yaalay policy, qaanuun, siyaasad. Shirkaddaas waxay lahayd mobile inaan lagu dhex wadanin shaqada dhexdeeda. Markaad soo geshida dharkaad iska bixinaysaa, mobilekaaga meesha dharka lagu xidho ku xidh. Hada policy. Maalin wuxuu yidhi markaa maalin aan si fiican u shaqeeyo, 3 maalmood shaqo dheeraada aan qabtay, ha ayaa maalintii afraad baan imid, dharkii baan iska bixiyey, mobilekii baan isku iloobay, mobilekii baan isku iloobay buu yidhi. Ninkii shirkadda dhan haystay baa ii yimid. Saddexdii maalmoodee tegey shaqadii aad qabatay lacag badan bay shirkadda u soo saartay, waad mahadsan tahay baan kuugu imid buu inuu oo booskii waxaan yar dareemay buu yidhi proud de ninkaa yaree madoowe Kanadiyaanka, ninkaa laleeyahay de waa all right de xawaaga yari. Isagoo ila jooga ayuu telefoonkayga soo dhacay buu yidhi. Dhalalow, dhalalow, dhalalow. Qadarka Ilaahay baashi waa cajiibi baashi. Markaasu barna isagaan eegaa buu yidhi, barna naga aamus miyuu aamusayaa? Dhalalow, dhalalow. Ninkiia wejigiisi isbedelay buu yidhi, 100 casaan.
Qolooyinkana markay cadhoodaan aad bay u casaadaan. Jiq saa intuu eegay ilamu hadal, wuu iga tegey buu yidhi. Anna shaqadeed baan iska watay buu yidhi. Waaba inantii secretaryadiisiiyo warqad wadda oo gariiraysa buu yidhi. Inantii shiis happy maaha. Markaasay igu tiri, "Sorry, waa lagu fire gareeyey, you have to leave now now." 16 sano. Warqaddii baan saxeexay buu yidhi, waxaygii baan boxkeygii baan ku gurtay buu yidhi. Shaqadaydii ma regret gareynin buu yidhi, la igama gardarnayn. Haddii halkii hore aynu joognay hadduu odhan lahaa, wuxuu leeyahay, muxuu odhan lahaa? Cunsuri weeye meeshu, anaa lay neceb yahay, Soomaaliya yar baan bal tollaahi waxay ku dhacay, bal eega. Mushkiladoo dhan wuxuu saari lahaa bosska ayuu saari lahaa, laakiin muxuu mushkiladdii muxuu saaray isaga? Anaa qaldamay buu, anaa jebiyey maxay qaanuunkii shirkadda meeshana waa la iga jeclaa buu yidhi. Weliba waan iska baxay buu, waan iska tegey. Shaqo kale waxaan iska lahaa buu yidhi, side kale xoogaa yaroo kale waxba iisa socday buu yidhi. Truckyada waaweyn buu waday, truckyada taydi baa iska galay buu. Dhowr bilood kadib telefoon baa ii soo dhacay. Sheekadaa hore ka kaale, tan soo socota hadda waay. Waxaan idiin samaynayaa de ya entertainment maanta. Fiiri hadda. Dhowr bilood kadib baa telefoon baa ii soo dhacay buu yihi. Waaba shirkadaydii lafteediiba. Caawa doona inaad nala cashayso, wakti ma noo haysa? Haa, waa idiin imanaya. Waa la geeyey hotel five stars baa la geeyey buu yihi. Inamadii hablay wixii o dhan baa soo fadhiistay. Anigu sarwaalkayga jeanska wada saliid gaadha ka soo dhaadhacay truckaygii. I want to show them buu inaan shaqaysta dee, oonan dee meesha bagabuunta ahayn dee, ana waxaygii iska wataa meeshii keegalay buu ya iska fadhiistay buu yihi. Waa si fiican baa naloo cashaysiiyey. Nin aanu saaxiib ahayn baa kelmadda qaatay buu yihi: "Mr Hebel hebel, waanu doonaynaa inaanu kuu cudur daarno. Maanta waxaanu kugu yeedhnay hee, waa kan bosskii ku eriyey, waa ninkii go-aanka qaatay. Toddoba nin baa shirkadda u taliya. Hadda iminka adii dhegeysa, hadda iminka soo socotaay ya, hadda soo socotaa hadda warkaan rabe idiin sheegayo. Ninkii ku eriyey waa kan. Toddoba nin baa shirkadda u sarreeya. Annagoo toddobadii shirayna ayuu ninkii ku eriyey telefoon usoo dhacay isagana laftiisii. Adigu maad qabanine, isagu u qabtay. Alo, waa xaaskiisii, dhakhtar bay ku jirtaa, surgery ba waa la qalayaa. He must inuu ka jawaabo. Marka islaantiisoo bogtana uu ka yimid. Meela socotaan? Weli sheekadii ma biyo dhicin, in yaroo kalea soo socotaa. Hadda eega, hadda halkii telefoonkiibuu iska dhigay. Ninkii caddaa shirkadda madaxda u ahaa muxuu sameeyey? Intaanu kicin ayuu warqadiisii qoray, resignation. Qaanuunkii shirkaddan jebiyey, waa taan Mr Hebel ku eriyey, marka anigu ma sii joogi karayo, xaasee dhakhtarka ugu tegayaa, boos kale iska doonta, nabadgelyo. Maxaa iswaafaqay? Valueskiisii iyo behaviorkiisii, qiyamkiisii iyo waxaa iswaafaqay ficilkiisii baa iswaafaqay. Maxaanu kuugu yeedhnay, yaa ayuha Soomaaliyu lqaxooti? Maxaanu kuugu yeedhnay markaa adiga? Maxaanu kuugu yeedhnay ee meesha annagaa haysana ad waxba? Maxaanu hadda kuugu yeedhnay? Maxaanu kaa doonaynaa? Waxaanu kaa doonaynaa, bay yidhaahdeen, inaad shirkaddii kusoo noqotid, please. Qaanuunkii laguu eriyey awgiina aanu bedelno, booskayagana aad ka nagala dhaadhicisid isna inuu resignationkii ka tago, ila aduu ku eriyey leena. Waraanu idinma soo socdo buu yidhi, anigu ma soo noqonayo, shirkaddana layguma xumaynin, laygumana cunsuriyeynin. Ninkana shaqadiisii buu qabsaday, haddana anigu shaqadii shaqo ka fiican baan maxay toolay haystaa. Ninkii caddaabaa ayay baryeen markaa, noo bari bay yidhahdeen. Wuxuu ku yidhi: "Aniga daraadday haddaad shaqada uga tagtay, waa ku saamaxay, shaqadaadii adeero iskaga noqo." Soomaaligii baa ku odhan ninkii caddaa: "Aniga daraadday haddaad uga tegaysid, waa ku saamaxay, shaqadaada iska joog." Markaasaa wuxuu ku yidhi ninkii caddaa: "Ma waxaad leedahay bilaa damiir ku noolow, without consciences? Ma bilaa damiir baad doonaysaa nolosha inta ka dhima inaan ku noolaado?" buu yidhi. Kuma noqo. Kiinaakiibu ka tegay, kiinaakiibu iskaga soo baxay. Markaan soo baxnay baan ku yidhi bu waryaahe, war anuu train weyn waxaan wadaa, truck weyn baan wataayo, waan iska oraan baan haye, aduuba shaqo kale ma haysataa? Gambo ma haysta buu yidhi. Taa waxa iga dambeysay ma jirto. Maxaan uga socdaa? Qiyamkaaga aaminsan tahay iyo waxa aad ku dhaqmaysaa hadday iska soo horjeestaan, kharashkaagi waad qabtaa.
Werwer iyo walbahaar waa meeshuu ka bilaabmo. Study baa la sameeyey, Canada lagu sameeyey, Maraykan ha study baa lagu sameeyey Canada. Nin professor oo psychiatrika sameeyo cad, waana la qoray sheekada. Wuxuu ku sameeyey ninkaas cilmi baadhistiisa dadka ugu werwerka iyo walbahaarka badan Canada ee ajnabiga ah. Ajnabigu ayuu target ka dhigtay, yaa ugu werwer badan, stress, depression, waxaan daa taqaanaan dee. Waddan buu soo helay, Iiraan la yidhaa. Iiraanada ugu werwer badan buu yidhi. Waa la weydiiyey, isaga baa ka jawaabaya. Marka isagaa mushkiladda keenay leena waay baa la yidhi. Wuxuu yidhi intay islahaayeen isku eekeysiiya Canadian native-ka, isku eekeysiiya oo ayda iska watwato oo la cabcaba oo la joogjooga oo dee ninkan iska dhis say lahaayeen, ayaa waxay ku dhaceen buu yidhi waxoodii hoose ay aaminsanaayeen iyo waxaan ay iska yeelyeelayaan ba applicable isku noqon waayeen. Werwer iyo walbahaar baa ka dhashay. Ila habeenkii markaad sii seexanaysun baad leedahay, tollaay ar maxaa kugu wati, Muslim baad ahaydeen, happy marna dareemi maysid, way kugu soo waxbaa kugu soo maaxaya. Arrinta cajiibka ma taqaanaan markaa yaa ugu happysan baa la yidhi isla researchkiisa, yaa ugu qosol midhan yay noqdeen baa la yidhi? Soomaali. Isagii baa qoraya, Soomaali baa la yidhi waa dadka ugu farxadda badan Canada ajnabiga. Isagii baa yidhi maxaa helay? Isagii baa ka jawaabaya, waa maxay buu yidhi? De waxay aaminsanaayeen iyo qaab nololeedkoodiiba iswaafaqay buu yidhi. Hadda fiir hadda markaa waa maxay? Waa meesha ugu dambeysa aan ku lahaa. Waxaa weeyaan Ilaahay fadligiisa subxana wa tacala waa marxaladaasi ku dadaal waxaad aaminsan tahay iyo ficilkaagu inuu maxay toolay isnoqdo. Waktigiina way hayaa malaha, in yar ma ku daraa. Waxaan sheegi maxaa diida inaynu isbedelno, maxaa hor jooga, maxaa ka hor jooga, maxaa inaga hor jooga? Waxay yidhahdaan mucawiqaatu takhyiir. Maxaa inaga hor jooga? Cid walba waxay leedahay isbeddel baan doonaya. Dowladihii isbeddel iminka, xataa ragga candidate-ka ee madaxda iminka u cararaya, maxay dhammaan maxay wada doonayaan? Change, horumar annagaa keenayna, nabadgelyo annagaa keenayna, meeshaan ka yimid ictiraafka annagaa keenayna. Aryaana meelo socotaa soo ma hadda inta yaraan ugu daray. Change baa la wada doonaya, change, change. Qof walba wuxuu leeyahay igu daaya aniga, badda anaa malab ka dhigaye, badda anaa malab ka dhigay waa la wada raaday. Haddana cid alla wax allaala waxa qabsoomaya haddana ma jiro. Waa afka un wey hadalku, afku wax allaala wax xaqiiqo ka dhalanaya haddana maxay tole ma jiro. Laba qaanuun oo inaga soo horjeedaa jira. Waxaa la yidhahdaa Einstein law. Einstein, Albert Einstein, soo ninka ma taqaanaan Albert Einstein la odhan jiray, ninkii physicska asalkiisa Yahuudiga ahaa ee Jarmal ka qaxay ee Maraykan qaxooti ku tegey ee jaamacadaha Maraykanku gacmaha u fureen ee soo saaray de waxaan iminka culumta adduunka ugu dambaysaba in aad looga dambeeyo. Albert Einstein wuxuu leeyahay laba qaanuun oon physics ahayne social ah, oo wuxuu ka jawaabay maxaa isbeddelka, maxaa inoo diiday isbeddelka. Muxuu yihi? Laa nastatiic an nuwaajiha almashaakil almuzmina binafsi alcaqliyaat alatii awjadat tilka almashaakil. Waa intiisii af Ingiriish laga soo tarjumay. Qoryaal ahayn aqoontu meel, aqoontu way istagtaa, aqoontu way istagtaa. Wuxuu yidhi laa nastatiic, ma karno inaynu ku waajahno mashaakilka abadiga ahen inaga dhammaanin. Maxaynu ku waajahnaa? Isla caqligii isagu curiyey mushkiladda, caqligii mushkiladan keenay. Haddii isagii uu yahay, adaa dhaliya adeer, adaa keenay dee. Adoon caqligaagii bedelin, oon mentalitygaagii bedelin, oon isbedelin, oon go-aan la imanin, mushkiladii aada curisay ma adigaa xallin kari? Adaaba kaa timide adeer. Mushkiladu waa taas. Yah, meeshaada joogle maaho haba ka haya. Laa nastaiic, ma kartid inaad mashaakilka soo noqnoqda aada ku face garaysid caqligii curiyey.
Nin baa la hadlay beri, madaxdii Soomaaliya ka mid ahaa markay Soomaaliya jirtay, shantii ugu sarreeyey nin ka mid a. Soo shantii garan maysaan dadka waaweyni? Ismaaciil Cali Abokor ayaan la sheekaystay, inagoo Qur-aan wada akhrisanayna. Markaasaa markaa ku uhi, "Adeer Ismaaciilow, maxaad siyaasadda ugu soo noqon weyday?" baa ku uri. Waatan cid walba soo gashay, hadda maad xaggaaga baash. Wuxuu igu yidhi, "Annagu Soomaali mar baan u talinay," buu igu yidhi. "Annagu Soomaali mar baan u talinay, caqligayga ugu talinay," buu yidhi. "Markiina waa lagu hoogay," buu yidhi, "taladeedii. Caqli cusub iguma dhalan, caqli cusub oo kale iguma dhalan, kii un baan hayaa," buu igu yidhi. "Adeerba mar kalean kii idigu soo celiyaa," buu yidhi. "Markaa horaad ii daawateene." Isagii Einstein waa istegayaan markaa. Qaanuunka labaad Einstein uu leeyahay waxaa la yidhaahdaa naivety law, af Carabiga qaanuun sadaaja, saadij, dhoohane, af Soomaaliga dhoohane. Waa maxay? Muxuu yihi? An tacmala nafsa alumuur binafsi ariiqa uma tatawaqac nataa'ij mukhtalifa. Inaad samaysid isla wax, isla same thing, wax uun aad ku celcelisid, haddana aada doontid result kii ka duwan. Halkaad bedeli tactic aad bedeli lahayd, an tacmala nafsa alumuur. Waa markii lagu lahaa Churchill, kii mara Ingiriiska haysan jiray, waa maxay baa la yidhi stupidity? Waa maxay stupid? Waa maxay baa la yidhi. Markaasuu yidhi, waxa weeyaan bu stupidku inaad ku celcelisid waxaad hore ugu jabtay. Churchill, Winston Churchill baa lahaa isna stupid qeex baa la yidhi, waxaad ku fail garowday in aad maxee inaad ku bal inay doqon taho caqliga dooni laga saaray. Adeerkay tima caddaay, bal inay doqon taho caqliga dooni laga saaray, wixii ay hore ugu baaba'day ayay weli dahanaysaa. Hada kale nafs lmushkila, nafs alqaab, nafs alhadal, wax alla 40 sanuun baynu ku celcelinaynaa nafs lmushkila. Deedna aan rabna inaan ka baxno, seed uga bixi aada ku jirtaay. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan nadariyat almu'aamara. Aniga waa lay neceb yahay, waa laiga soo horjeedaa, adduunka o dhan baa i neceb, waa lay dhegedhegaynayaa. Ha, waxaad iska dhigaysaa super power baad iska dhigaysaa. Maxaa tahay? Miskiin hore meesha qaxootiga ku tahay, maxaa lagu falaya? Maxaa lagaa dhegedhegayni? Ha, nadariyat almu'aamara, waa lay daba socdaayo, waa lay neceb yahay oo socialka ay daba socdo, dowladdiiba ay daba dhigatayo. Ha, qofku taas haddii u galo waa nooc min albuufis ah. Alqaanuun alilaahi, alqaanuun alilaahi. Toddobadaasi, lixdaa qodob aan idiin sheegay iyo labadaa qaanuun Einstein aan idiin sheegay, waxyaabaha ay dhalinyaradu aan rabo inay maxay tolay inaynu ka faa'iidno. Qaanuunkii Ilaahaygaan isla akhrina mar labaad. Dalika biana Allaha lam yakun mugayira nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu ma in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Sala allahuma wslam wbaarak calaa sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum allahu khayra.
Jazaak Allahu khayr, jazaak Allahu khayr jazaa. Ilaha ka abaalmariyo muxaadarada qayimka ee walaalkan Sheekh Almasiixa inoo soo jeediyey. Ilaah subxana watacala waxaan ka baryaynaa miisaankiisa xasanaadka Allah uu kabo. Alyawma laa yanfacu walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbin saliim.
Aamiin.
Annagana insha Allah Ilaah naga dhigo kuwa hadalka dhegeysa kiisa wanaagsanna qaata, aladiina yastamicuuna qawla fayattabicuuna axsana. Walaalayaal, halkaa waxaa ku dhammaaday muxaadaradeenii maanta, maalintii labaad. Muxaadarada ku xigtaay waxay noqon doontaa bacda maarata salaada cishankaan tukano. Waxaa noo maarata geli doona Sheekh maaragtay Shaatibi insha Allah. Muxaadarada aan soo maarata camirno. Walaalka waxaan sii xasuusinaya insha Allah inta ka dhiman salaada saacba ka dhiman. Marka dumarka insha Allah waxayna diyaariyeen basaar iyo macmacaan. Ciddii rabta inay maaragtay iibsataa inay way iibsan karaan. Dumarka waxay ka heli karaan marka hoolkaa weyn, raggana waxay ka heli karaan banaanka albaabka weyn insha Allah. Cidda maaragtay rabta inay waxay cabtiyo rabta xaggaas ka helayaan. Culamo maaragtay salaada cishe.